Barnaamij ku saabsan miisaaniyadda dowladda, qaybta labaad. Waxaa miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyaa mashaariico horumarineed oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1. Amniga. Si loo sugo amniga dalka, waxaa xusid mudan in mushaahar kordhin 50% loo sameeyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka.
Waxaa la qarameeyey in ka badan 5861 oo maleeshiyaadkii beelaha ah,
iyadoo kharashaadkii ku baxayna laga dabaray miisaaniyadda dowladda.
Waxay xukuumaddu tacab weyn gelisay sidii ay nabad uga dhex dhalin lahayd bulshada walaalaha ah ee wada degta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceelafweyn.
Mashaariicda ugu waaweyn ee laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026 waxaa ugu muhiimsanaa uguna mudnaa mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga. Waxaa la qarameeyey 5861 askari oo ahaa ciidamadii ciidamo beeleedyada. Korarka mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka, guud ahaan lacagta shilin Somalilandka ah ee ku korodhay ee u kala baxsanayd ciidanka la qarameeyey ee dhammaan 5861-ka ee madaniga ahaa iyo 100% mushaharka la kordhiyey waxay dhan tahay 399,173,316,823 shilin, oo u dhigma 39,917,332 doolar, oo ku dhowaad 40 milyan oo doolar ah. Taasi waxay muujinaysaa in mushaharka ciidamada ee la kordhiyey iyo ciidamada la qarameeyey inay miisaaniyadda ku kordhiyeen 13% miisaaniyaddii, waxaanay u dhigantaa dhammaan mashaariicdii horumarinta ee miisaaniyadihii sanadihii hore la kordhin jiray ayay ka badan tahay marka la isu geeyo.
Kaabayaasha dhaqaalaha. Si loo fudaydiyo isku socodka dadka iyo badeecadaha loona xoojiyo adeegyada bulshada, waxay dowladdu qorshaha sanadkan ku darsatay hirgelinta mashaariicdani: dhismaha wadada Boorama ilaa Baki, dhismaha wadada Hargeysa ilaa Biligwedle, dhismaha xabsiga Oodweyne, dhismaha xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, dhismaha dugsiga Safa ee Ceerigaabo,
dayactirka buundada Deero ee degmada Burco.
3. Biyaha.
Dowladdu iyadoo ka duulaysa baahida loo qabo helitaanka biyo nadiif ah oo lagu noolaan karo, waxay sanadkan 2026 ka dhammaystirtay miisaaniyadda dowladda mashaariicdan soo socota:
Mashruuca biyo ballaadhinta Gabiley, mashruuca biyo ballaadhinta Berbera, mashruuca biyo ballaadhinta Ceerigaabo, mashruuca biyo ballaadhinta Burco, mashruuca biyo xidheenka Dhanaano, qodista ceelka Dararweyne. 4. Wax soo saarka. Dowladdu iyadoo mudnaanta siinaysa horumarinta xoolaha nool, waxay qoondo miisaaniyadeed u astaysay caafimaadka xoolaha nool, dib u soo kabashadooda iyo tayeynta adeegyada taageeraya dhoofinta xoolaha nool. Waxaana ka mid ah mashruuca tallaalka xoolaha, mashruuca dib u xoolaynta reer miyiga, bixinta kharashaadka dayactirka iyo howlgelinta xarunta heer qaran ee cilmi baadhista iyo horumarinta xoolaha ee Aroori, kobcinta wax soo saarka xoolaha, la dagaalanka cayayaanka beeraha sida ayaxa. 5. Waxbarashada. Tusaale kooban oo ah qoondada miisaaniyadeed ee ay ku baxdo waxbarashadu ayaa dhan: 1277 dugsi ayaa ka howlgala dalka oo dhan, halka 1134 dugsi ay yihiin kuwo hoose dhexe, 134 kalena ay yihiin dugsi sare. Mushaharka 7664 barayaal iyo shaqaale caawiye ah ayaa si bilo ah loo bixiyaa. Waxaa kab lacageed lagu taageeraa 51 dugsi oo hoy ah oo ku yaala deegaanada fogfog ee miyiga. Waxaa kharashkooda miisaaniyadda laga daboolaa lix dugsi oo farsamada gacanta iyo tobabarka xirfadaha ah. Taageero maaliyadeed ayaa la siiyaa 10 jaamacadood oo dowli ah. Waxaa miisaaniyadda dowladda laga daboolay kharashaadka imtixaanaadka qaranka oo ay sanadkan 2026 u fadhiisteen in ka badan 42,000 oo arday. Taageero maaliyadeed ayaa la siiyaa kuliyadda tobabarka macalimiinta. Waxaa la qoray 106 macalimiin dumar ah oo cusub oo qalin jabiyey. 6. Caafimaadka. Tusaale kooban oo ah qoondada miisaaniyadeed ee loo asteeyey caafimaadka: mushaharka 4245 shaqaale caafimaad iyo caawiyayaal kale ayaa la bixiyaa. 37 cisbitaal oo dowli ah ayaa si joogto ah uga howlgala, kuwaasi oo miisaaniyadda laga maalgeliyo. Qalabka MRI iyo CT scan ayaa loo soo iibiyey cisbitaalada guud ee Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo iyo Burco. Waxaa taageero maaliyadeed la siiyey laba dugsi oo lagu tababaro kalkaaliyayaasha caafimaadka. Waxaa kab iyo kaalmo maaliyadeed la siiyaa afar urur oo xirfadlayaal caafimaad ah. 155 dhakhtar oo takhasus leh ayaa taageero dhaqaale la siiyey. 101 ka mid ah ayaa la meeleeyey, halka 54 ay weli ku jiraan waxbarashada takhasuska. 7. Maamul wanaagga. Si loo xaqiijiyo habsami socodka howlaha hay-adaha dowliga ah, waxaa si joogto ah oo aan hakad lahayn loo bixiya.
Mushaharka 28,000 oo shaqaale dowladeed ah. Mushaharka iyo gunooyinka guud ahaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan.
Waxaa la maalgeliyey sanduuqa ololaha aqoonsi raadinta Somaliland si loo xoojiyo loona dardargeliyo dadaalada qaran ee aynu ku baadigoobayno aqoonsi buuxa oo Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho dunida, iyadoo la taageerayo howlaha diblomaasiyadeed, ololayaasha wacyigelineed, xidhiidhada caalamiga ah iyo qorshayaal kale oo kor u qaadaya qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxaa la xoojiyey isla xisaabtanka iyo hufnaanta shaqo ee maamulka maaliyadda dowladda, iyadoo taageero maaliyadeed iyo kuwo farsamo oo dheeraad ah la siiyey xarunta xisaabiyayaasha Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo ICPAS, xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda.
8, kaalmooyinka. Dowladdu waxay si joogta ah u bixisaa kabab iyo kaalmooyinka ku baxa ururada bulshada. Waxaa kaalmooyin maaliyadeed si joogto ah loo siiya sagaal urur oo kala matala dadka naafada ah iyo bulshada la haybsooco. Waxaa taageero maaliyadeed la siiyaa lix cisbitaal oo ah caafimaadka maskaxda iyo dhimirka. Lacaga bilaah ayaa la siiyaa in ka badan 4000 oo qof oo isugu jira naafo iyo bulshada nugul. Horumarinta dhalinyarada, maalgelinta fursadaha nololeed, xirfadaha iyo madadaalada dhalinyarada. 184 dhalinyaro ah ayaa la siiyey ama aan ribo lahayn. 55 dhalinyaro ah ayaa la siiyey deeq qalab farsamo ah si ay xirfadahooda ugu shaqaystaan. Waxaa dhismihiisu socdaa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaa la dhisay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Waxaa la dhisay garoonka kubadda cagta ee Maxamed Mooge. Deegaanka, ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa la aasaasay unugga ilaalinta deegaanka. Waxaa la daboolay kharashaadka iyo dayactirka afar mashruuc oo kaydka daaqa xilliyada abaarta ah. Waxaa la maalgeliyey mashruuc dhirbeeris iyo dib u cagaarayn ah. Waxaa la maalgeliyey mashruuca ilaalinta duurjoogta. Caqabadaha horyaala miisaaniyadda dowladda Somaliland. Waxaa jira caqabado tiro badan oo ku gadaaman miisaaniyadda dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin ilaha maaliyadeed oo xadidan. Dakhliga guud ee dowladdu weli wuu kooban yahay marka loo eego baahiyaha sii kordhaya ee qaranka. Ku tiirsanaanta dakhliga kastamyada. Tiirsanaanta cashuuraha kastamyada ayaa iyaduna ah caqabad jirta, maadaama oo mar kasta uu ku xidhan yahay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dunida. Kororhka baahida adeegyada dadweynaha. Tirada dadka ee markasta sii kordhaysa waxay kordhinaysaa baahida loo qabo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga sanad kasta. Caqabadaha helitaanka maalgelinta dibadda. Maadaama Somaliland aanay weli dowlado badani si rasmi ah u aqoonsan, waxaa xadidan helitaanka maalgashiyada dibadeed. Jihada aynu u soconno ee inoo qorshaysan. Ugu dambeyn, si aynu hore ugu soconno halka aynu hadda taaganahay, islamarkaana u heli lahayn miisaaniyad kafaysa baahiyaha jira, waxaa qorshaha muddada dhow inoogu jira arrimahani soo socda. Salballaadhinta dakhliga gudaha. In la salballaadhiyo dakhliga cashuuraha gudaha, iyadoo imikaba dib u habeyn iyo casriyeyn lagu wado dakhliga cashuuraha GST iyo guud ahaan cashuuraha gudaha, si loo yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga kastamyada. Horumarinta adeegyada dadweynaha. In kor loo qaado tirada iyo tayada adeegyada bulshada sida kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo kuwa la halmaala, si loo gaadho natiijooyin muuqda oo bulshada waxtar u leh. Casriyeynta maamulka maaliyadda dowladda. In la casriyeeyo nidaamyada cashuuraha, miisaaniyadda, lacag bixinta iyo warbixinada maaliyadeed si loo kordhiyo hufnaanta shaqo, isla xisaabtanka iyo waxtarka maamulka maaliyadda dowladda.
Qaranka baashaada qabo, qaranka baashaada qabo.